Iyadoo weli la hadalhayo qarax lala beegsaday xubnaha qandaraaslayaasha Turkida ee ku howlan dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar la xiriiro in Imaaraadku uu soo dhoweeyey qaraxaas, maadaama Turkida lala beegsado xiriir xum kala dhexeeyo. Imaaraadka ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkii kala dhexeeya uu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Agaasimaha madaxtooyada ee waddankaas, ninka la yidhaahdo Amjaad Daaha, oo caan ku ahaa dhaliilidda dowladaha Qatar iyo Tarkiga, ayaa qoraal uu soo qoray wuxuu ku sheegay, islamar ahaantaanu ku faafiyey boggiisa Twitterka: "Waxaan magaalada Afgooye qarax baabuur lagula beegsaday sirdoon howlgab Turki ah. Shacabka Soomaaliyeed weli ma xaqiijin dhimashada sirdoonka howlgabka ah ee taawacsan taliska bahaloobay ee Turkida ee taageera argixisada Soomaaliya oo hore looga soo ceydhiyey Somaliland," ayuu yidhi agaasimahaas oo la hadlayey gudaha ama gudaha ku hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay oo qoraalkiisu ku raaciyey in Tarkiga iyo Qatar loo diiday ka qaybgalka iyo tegista deegaanada Somaliland, islamar ahaantan Imaaraadka Carabta deegaanada ku howlgalo. Tallaabadan ayaa waxa ay timid iyo hadalkan kadib markii dhowaan shaqaale Turkiya qarax lagula beegsaday halka la yidhaahdo Boodboodka oo u dhexayso degmada Afgooye iyo Carbiska deegaanka la yidhaahdo. Arrintaas markii dhacay kadib ayaa dowladda Imaaraadka Carabta xubnahooda ay ka baxsheen cududaar, waxaana si kul ugu cambaariyey weerarka ismidaamintaha ee ay ka dhacay Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo war qoraala ku cambaaraysa weerarkii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxaa tacsiya u direen qoysaskii dadkooda ay ku dhintay weerarkaas. Imaaraadka oo hore loogu eedeeyay qaraxii bishii hore Ex Control Afgooye ayaa kasoo horjeestay falalka argixisada ee lagu qalqalgelinaya xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in la laayo dad aan waxba galabsan. War-saxaafadeedka qoraalkiisa ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadka ay taageero la garab taagan tahay Soomaaliya, islamar ahaantaana ay caafimaad buuxda u rajin doonto dadkii ku dhibaatoobay qaraxaas. Shakhsiyaadka Turkida ee la beegsada ayaa waxay ka tirsanaayeen shirkadda qaabilsan dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qorshahaas maalgelinaya dowladda Qatar, islamar ahaantana Turkida ayaa fulinaya, inkastoo Turkiga Qatar ay isku dhinac yihiin oo ay kasoo horjeedaan Imaaraadka Carabta. Weli wararkii Turkida iyo weerarada Al-Shabaab ayaan ku guda jirnay. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku weeraraan shaqaalaha dhisa wadada laamiga ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Sanbaloolshe u warama idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay tahay tan keliya ee dhismaha dhan walba leh oo muuqdo ka fulisa gudaha Soomaaliya. Haddii ay dowladdu xakamayso weerarada ay ku wajahaan, ay tegayso inay hakad ku imaato dhismahaas. Taliya Sanbaloolshe wuxuu sheegay in Shabaab mar walba ay beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan inay horumar ka wadaan dalka, siduu hadalka u dhigay Sanbaloolshe. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf joogtaa ka leedahay dhismaha dalka, islamar ahaanta loo baahan wax laga qabto. Taliyaha NISA ayaa ugu baaqay inay wax ka badasho nidaamka sugidda ammaanka dalka. Markana wararka Galmudug oo weli kacsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa xilligan laga dareemayaa mashquulkii ugu weynaa, iyadoo halkaas ay ka socdaan howlo la xiriira dhismaha Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaas oo door weyn ku yeelanaya sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb buux dhaafiyey dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo dhankooda ka doonayo in xeelal kala duwan ay ka qabtaan maamulkaas. Wariyaasha magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in guryaha iyo hoteelada ku yaala magaalada ay qiimahooda kordheen, iyagoo noqda kuwo qaaliya, islamar ahaantaana aan la iibsan karin. Ammaanka guud ee Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo dowladdaas, kuwaasoo si aada u sugaya amniga, iyadoo la filaya in dhowaan ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo midda ku-xigeenka. Tallaabadaas ay ku dhaceysa ayaa waxaa hordhac u ah guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ee cusub, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug si xal looga gaaro arrimahaas. Xubnaha guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa ah baarlaman Galmudug, waxaana ku jira xubno ka tirsan Ahlu Sunno. Guddigan ayaa la rajeynaya inay diyaariyaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Xog heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay Muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo haatana weli ku sugan. Xog la helay ayaa sheegaysa in dhinacyada Baydhabo ay isugu soo wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiin jiray bangiga dhexe iyo wada shaqayntii xukuumadda oo aada u liidata. Sidoo kale dhinacyada ayaa ka cabanaya inaysan dhaqaale gelin heshiisyo wada shaqeynada dhex mara xukuumadda iyo laba maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid tahay fulinta mashaariicda dhismaha, shaqa abuurka iyo in loo tababaro ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska.
Wararku waxay sheegayaan in laba mas-uul ay ku soo food leeyihiin doorasho guud oo Hirshabeelle ah iyo midda Koonfur Galbeed oo baarlamanka, iyadoona la isku afgartay in ka hor arrimahaas ay cadaadis saaraan dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyo ay gaareen dhinacyadaas. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay inay isku raaceen dhowr qodob oo ay barnaamijyada horumarineed isugu geyn doonaan, sida mashruuca dhismaha, shaqo abuurka iyo haddii la fuliyo waxa ay doonayaan in kadib ay xukuumadda kala tashadaan. Labada maamul keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqaynta la leh ayaa ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xubno ka tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in la filayo in kulan ay la qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhinacyada madaxweynaha Koonfur Galbeed, Hirshabelle, kulankaas oo arrimaha xal loogu raadinayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee dib u heshiisiinta dhabta ah laga doonayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleeda ee Jubbaland iyo Puntland ay u daba dheeraatay, islamar ahaantana sababta ay tahay mas-uuliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa inay awoodda la wareegto. Waxa uu sheegay in hanaanka lagu dhisayo Soomaaliya burburkii kadib uu yahay mid federaala, islamar ahaantan dowladda dhexe ee dalka ay doonayso inay meesha ka saarto. Waxa uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay awoodeen ama aysan awoodin inay dhisaan dowladda dhexe haddii aan la xalin khilaafka oo ay Jubbaland iyo Puntland la heshiiyaan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inay soo saaraan war-saxaafada kaga hadlaya xiriirka dowladda iyo maamuladaas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dib loo dhiga nooca mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Beyle wuxuu sheegay in mashruucaas ay qeeladhaan ka fara badan ka timid. Wasiir Beyle ayaa sheegay in mashruucaas qeeladhaan fara badan ay ka timid, islamar ahaantana dhowaan la sugu yeeri doono dhinacyada ay qusayso. Mashruuca horumarinta magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ah mid laga reebay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo saaxiib dhow la ah dowladda, halka maamulada kale ee dowladda xiriirka aan kala dhexe wanaagsan loo fasaxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in mashruucaas uu hakiyey kadib markii dhaleeceen iyo dood badan ay keeneen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya ku aadan doorashada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay wadaan qorshe dacwada iga gudbinayaan madaxda dalka ku eedeeyeen inay afduubteen doorashadii Galmudug, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Labada mas-uul oo hore xil culus uga soo qabtay dalka ayaa sheegay inay doonayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa loo doogtay Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyadoona doorashadaasi la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisa dhaqaalo badan. Iyadoo weli la hadalhayo qarax lala beegsaday xubnaha qandaraaslayaasha Turkida ee ku howlan dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar la xiriiro in Imaaraadku uu soo dhoweeyey qaraxaas, maadaama Turkida lala beegsado xiriir xum kala dhexeeyo. Imaaraadka ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkii kala dhexeeya uu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Agaasimaha madaxtooyada ee waddankaas, ninka la yidhaahdo Amjaad Daha, oo caan ku ahaa dhaliilidda dowladaha Qatar iyo Tarkiga, ayaa qoraal uu soo qoray wuxuu ku sheegay, islamar ahaantaanu ku faafiyey boggiisa Twitterka: "Waxaan magaalada Afgooye qarax baabuur lagula beegsaday sirdoon howlgab Turki ah. Shacabka Soomaaliyeed weli ma xaqiijin dhimashada sirdoonka howlgabka ah ee taabacsan taliska bahaloobay ee Turkida ee taageera argixisada Soomaaliya oo hore looga soo ceydhiyey Somaliland," ayuu yidhi agaasimahaas oo la hadlayey gudaha ama gudaha ku hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay oo qoraalkiisu ku raaciyey in Tarkiga iyo Qatar loo diiday ka qaybgalka iyo tegista deegaanada Somaliland, islamar ahaantan Imaaraadka Carabta deegaanada ka howlgalo. Tallaabadan ayaa waxa ay timid iyo hadalkan kadib markii dhowaan shaqaale Turkiya qarax lagula beegsaday halka la yidhaahdo Boodboodka oo u dhexayso degmada Afgooye iyo Carbiska deegaanka la yidhaahdo. Wararka laga helaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa waxay u dhexeysaa beelo halkaasi ku dagaalamay, kuwaas oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud. Gudoomiyaha deegaanka Qamo ee gobolka Hiiraan, Cabdisalaad Gaabow, ayaa sheegay in xiisadda ay timid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku dileen dad shacaba, islamarhaantana falka kadib ay halkaas isaga baxsadeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in labada dhinac ay isku hayaan sidii arrinta xal looga gaari lahaa. Magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka waxaa maalintii labaad ka socdo shir caalami ah oo looga doodayo sidii xal loogu heli lahaa colaadda dalka Liibiya, islamarkaana loo joojin lahaa saameynta iyo fargelinta ay Liibiya ku hayaan dalal dhowr ah, kuwaas oo kala taageero kooxaha ku dagaalamaya Liibiya. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo Jenaraal Khaliifa Xaftar uu hor joogsaday dhoofinta shidaalka Liibiya.
Magaalada Berlin waxaa shirkan ka furtay hogaamiyaha dalkaasi, haweeney la yidhahdo Angela Merkel, waxaana la doonayaa in maanta laga soo saaro warmurtiyeeda.